Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee halkan igala socda, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaynu soo booqan doonaa, in soo eegi doonaa oo ay maanta tahay galabnimo. Waxaynu mari doonaa meelo ka mid a ama qeybo ka mid a magaalada Hargeysa. Waxaynu socdaalkeena kasoo bilaabi doonaa dhanka iyo biriijka weyn ee magaalada Hargeysa. Halkani waxa weeye waa isgoyska Total ayaynu kasoo bilownay socodka. Waxaynu ka gaari doonaa halka Ilaahay inagu simo ayaynu ka gaari doonaa haddii aa la idhaahdo. Suuqa gudihiisa ayaynu gaari doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kastood kala socotaan, channelka like ku dhufta, muuqaalka like ku dhufta, commentiga ila wadaaga, faallooyinka. Bal galabta waxaynu soo eegi doonaa jawiga caasimadda Hargeysa ayaynu maanta soo eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ay channelka ula socdaan, gaar ahaan weliba muuqaalkii ugu dambeeyey sida fiican iyo faallooyinka ay ka dhiibteen ay ugala socdeen. Waxaanan rajeynayaa sidoo kale muuqaalkan isna inaad like ku dhufataan, sidoo kalena aad dhammaysataan si ay dadka kalena u daawadaan, islamarkaasina dadweynaha xiiseynaya horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayaynu socon doonaa. Halkan aad arkaysaan hadda waa basaskii magaalada Hargeysa ka imanaya xaafadaha oo islamarkaasina ku socda suuqa. Dadweynuhu ay arrimahoodii iyo shaqooyinkoodii ay u tegayaan suuqa hoose amaba sii dhaafaya suuqa hoose ee Hargeysa. Saacaddu waxa ay sheegaysaa 4:20. Cadceedu waad arkaysaan weli inay dheer tahay oo aanay dhicin, hase ahaatee ay tahay xilli dadweynuhu xilliyadii ay ku noqon jireen shaqooyinkooda, oo ah marka laga soo baxo salaada casar waxyar kadib. Hadda ayaa wadooyinka qaarkood, weliba wadooyinka soo gelaya suuqa, aad bay u yihiin cidhiidhi, baabuurtuna ay ugu badan yihiin, maadaama oo dadweynuhu ay gelayaan suuqii. Akhyaarta qiimaha badan, halkani waxay ka mid tahay afaafkii biriishka hoose weeye. Kaabadda cadaad arkaysaan waxa weeye waa wado dhowaan la sameeyey oo qeybteedii kalena la wado. Waynu soo duubina doonaa haddii aa la idhaahdo, kamaradda ayaan u qaadan doonaa. Dowladda hoose Hargeysa ayaa samaysay. Magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday horumar run ahaantii aada iyo aada u fara badan oo dhanka wadooyinka ah. Wadooyin waxaa jira hadda farta lagu hayo, iyagana haddii aa la idhaahdo waynu kamaradeen u qaadan doonaa, waaynu soo duubi doonaa. Suuqa hoose ee magaalada Hargeysa ayaynu geli doonaa. Hadda halkan aynu maraynaa waa xaggii hore ee laga gelaya ama waa afaafkii hore ee biriishka caasimadda Hargeysa. Waad arkaysaan inay dhigtii bartaa ay kasoo muuqato. Baabuurta yaryar iyo baabuurtii kale ee dadweynaha ayaa iyaguna suuqa gelaya iyagoo sida dadweynaha. Bakhaaradan suuqa kusoo jeedaa waa bakhaarada ka keenaa alaabooyinka China ay ka keenaan iyo qaaradda Asia. Waad arkaysaan in baabuurta ay dejinayso alaabtii. Haddaba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, hore ayaynu sii soconna. Waad arkaysaan inuu baabuurkaas alaabada laga rogaya uu wadadii xidhay iyo bartii ay dadweynuhu ay mari lahaayeen. Dhismaha cad ee hadda xagga bidixi naga hayaad arkaysaan waa xafiisyadii ama waa heerka tarkii xaruntii xafiisyada guud ee shirkadda sharaabka ee SBI, Somaliland Beverage Industries, ama oo ka mas-uula shirkadda Coca-Colaha Somaliland ayaynu hormaraynaa hadda. Waad arkaysaan meeshu siday u qurux badan tahay. Halkaa godka waad aragtee maan filaya, in badan waan idiin soo duubay. Habeen yar baa weli ku socotaa, lama daboolin. Waxa weeye waa drainage biyihii lagaga soo dubay bartii ay maraynay oo ay biyo badan fadhiisan jireen. Waad arkaysaan in haadka kasoo bixitaanka suuqu aanay baabuur badan marayn, laakiin kan kale ee suuqa dadweynaha ay gelayaan, islamarkaasna ay u tegayaan howlahoodii shaqo oo ay soo qabsanayeen qeybta dambe ee maalinimada ama gelinka dambe. Hadda biriishkii weynaa baynu hormaraynaa. Biriishku waxa weeye biriishka ugu weyn ama ugu qadiimisan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha qaar baa waxay idhaahdaan biriishka waa in la bedelo oo la dumiyo oo mid kale la sameeyo, maadaama uu in badan uu shaqaynayahay ama uu in badan uu taagnaa, dadweynuhuna ay isticmaalayeen.
Hore ayaynu sii socon doonaa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Haddaanad muuqaalka like ku dhufan, muuqaalka like ku dhufo. Sidoo kale akhyaarta kale la share garee si muuqaalku dad badan u gaadho. Hadda halkan aynu hormaraynaa waxa weeye waa suuqii Hadhwanaag, oo bartani berigii hore waxay ahaan jirtay hudheel oo la odhan jiray Hadhwanaag Hotel, oo shaaha iyo cuntooyinka kala duwan laga cabi jiray ama laga heli jiray. Hadda waxaa laga dhisay moolka, waxa weeye meherado badan iyo shirkado badan, shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadihii bangiyada, Dahabshiil oo kale iyo Somtel baa degan. Qaab fiican aad iyo aad baa loo dhisay, aada u qurux badan. Maalinba maalinta kasii dambeysa magaalada waxaa kusoo kordhaya qeyb ka mida quruxdeedii ayaa sii buuxsamaysa oo soo baxaysa. Hore ayaynu hadda usii socon doonaa, kaabadihii baynu ka daadegaynaa. Hadhwanaag Mool, moolkan yare Hadhwanaag la yidhaahdo, isagana haddii aan la yidhaahdo muuqaal kale ayaynu kasoo duubi doonaa haddii Rabbi ogolaado. Weliba dhankii kale aynu u raacnay. Meheradaha qaar baa hadda ayaa goor hore la furaa, qaarkoodna waxaa la furaa wixii 5ta ka dambeeya, qaarkood ayay furaan oo hurdada ayay ku yaro raagaan. Halkaa waxaad kasoo arkaysaa suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ayaad kasoo arkaysaan. Basaska halkan iyo tagaasida ka rakaabsida waxay tagaan xaafadaha Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, meelo kala duwan, xaafadda Masalaha sidoo kale way tagaan. Xaggan waxaa inaga xigta dhanka bidix kaalintii Hadhwanaag oo ah kaalin shidaal oo isla dhismahan ama moolkan Hadhwanaag uu leeyahay oo uu samaystay. Hore ayaynu usii socon doonaa, waxaynu u kacaynaa dhankaas iyo wadada qabata xagga iyo saldhigga dhexe ayaynu sii maraynaa. Waxyaabaha magaalada Hargeysa dhibaatooyinka ku haya waxaa ka mid a baabuurta wadooyinka lagaga tegayo, bartaa lagu baarkin garaynayo ayaa cidhiidhi badan ku keena. Sidoo kale ciidda aad arkaysaan waa ciid dhibaato badan ku haysa magaalada Hargeysa oo u baahan in laga xaadho. Marmarka qaar shaqaalaha dowladda hoose nadaafaddu way ka xadhan, laakiin inta badan ciiddaasi waxay u baahan tahay xakameyn iyo qorshe cad inay ka yeelato dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, si wadooyinku ay sii nadiif usii noqdaan, islamarkaasina ay usii noqdaan wadooyin waara oo aada u qurux bata. Haddii kale ciidda ayaa qarinaysa. Marka akhyaarta qiimaha badan, weli hore ayaynu usii socon doonaa. Waad arkaysaan basaskii oo iyaguna wadooyinka maraya oo dadweynihii kala duwanaa kasoo qaadaya xaafadaha. Basaska dhowaan waxaa la sameeyey qiimo dhimis bay sameeyeen hadda sanadkan bilowgiisii baan filayaa inuu ahaa sanadkan aynu ku jirno, oo waxay ka dhigeen 50% bay dadweynaha ka daayeen. 3000 oo shilin baa lagu raaci jiray, laakiin hadda waxaa lagu raacaa 1500 oo shilin oo shilin Somaliland lagu raacaa. Dadweynuhuna aad iyo aad bay ugu farxeen. Weliba basaska xaafadahoo dhan ma samayn degmooyinka, laakiin waxaa sameeyey xaafadaha Maxamed Mooge iyo xaafadda Maxamuud Haybe ama Calaamadaha ayaa sameeyey. Xaafado kale Axmed Dhagaxna waan rajeynayaa inay baska 1500 ka dhigeen. Marka akhyaarta qiimaha badan, maanta galabta halkaas ayaynu muuqaalka ku joojin doonaa. Muuqaalka like ku dhufo, faalladaada iyo commentigana nala wadaag bal muuqaalku siduu yahay, iyo sidoo kale waxaad soo sheegtaan bal meelaha aynu muuqaalo kale kasoo duubi doono haddii Rabbi ogolaado. Waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.